Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar iyo barta internetka aanu ku leenahay ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inagala xidhiidha. Saacadda Afrikada Bari waa 2dii duhurnimo, 27-ka Oktoobar 2018-ka. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah shirka Ururka Iskaashiga Islaamka oo maanta markii ugu horreysay ka dhacay magaalada ka furmay magaalada Muqdisho. Xukuumadda Somaliland oo sheegtay inay bilaabayso dadaallo lagu joojinayo colaadda deegaanka Dhumay ee gobolka Sool.
Annagu iminka xukuumad ahaan waxaanu gelaynaa olole xoog leh oo guurti leh oo culimo leh oo haddii almika tala qabeen leh oo bal xagga nabadda iyo caqliga in laysugu tago.
Hogaamiyaasha Turkiga, Ruushka iyo Jarmalka oo ku kulmaya Istanbul si xal loogu helo dhibaatada Suuriya. Srilankana waxaa ka tagan qalalaaso siyaasadeed. Soo saaraha barnaamijka waa Kawthar Maxamed, aniga oo Axmed Badara ayaa idinla socodsiin doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo Soomaalida iyo caalamka ku saabsan waa inoo soo socdaan, balse marka hore warkii dunida iyo Aadan Saalimiin oo ku sugan stuudiyaha London.
Mahadsanid, Axmed Beder. Turkiga, Ruushka, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa ka wada hadlaya sidii loo dhammayn lahaa dhibaatada dalka Suuriya. Kulankan oo ka dhacaya Istanbul ayaa sidoo kale waxa ay kaga wada hadlayaan sidii xabad joojinta haatan taagan loo sii dheerayn lahaa. Laakiin Faransiiska ayaa waxa uu sheegay rajooyinku inay yar yihiin. Ruushkuna waxa uu garwaaqsaday khilaafaadka u dhexeeya kooxaha ka qaybgelaya. Xogayaha difaaca ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay Washington inaanay u dulqaadan doonin waxa uu ku tilmaamay dilkii arxandarrada ahaa ee saxafigii Jamaal Khashoggi loogu geystay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul. Laakiinse wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa waxa uu sheegay hadal uu ku tilmaamay in dareen aada u kacsan ay warbaahintu isticmaalayaan, xitaa iyadoon baaritaanku aanu weli soo dhammaanin.
Waxaa jira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Sacuudiga oo kala shaqaynaya Turkiga sidii xaqiiqda loo heli lahaa. Mawduucani waxa uu noqday wax lala yaabo. Waxaan filayaa in dad loo xil saaray inay Sacuudiga khaladka saaraan iyaga oo aan ahayn wax caddayn ah. Hore ayaanu idinku sheegnay inaanu samaynayno baadhitaan buuxa oo daahfuran. Natiijada ka soo baxdana waa aanu idinla wadaagi doonaa. Waxa kale oo aanu caddaynay in ciddii lagu helo sharciga la hor keeni doono. Waxa kale oo aanu samaynay qorshe aanu filayno inuu noo suurtogelin doono in aanay tan oo kale mar kale dhicin.
Madaxweynaha Sri Lanka ayaa hakiyey baarlamaanka kadib markii ra-iisul wasaarihii uu xilka ka eriyey uu dalbaday kulan deg deg ah oo uu ku diidan yahay xilka laga eriyey. Sri Lanka waxa ay ku jirtaa dhibaato xagga dastuurka tan iyo markii madaxweynuhu uu magacaabay ninkii bedeli lahaa ra-iisul wasaarahaasi la eriyey, Mahinda Rajapaksa, kaas oo siyaasi ah, siyaasi afkaartiisa aada loogu kala qaybsan yahay oo lawada ugu wado inuu hogaamiyo dowladda. Israa'iil ayaa maanta diyaarada ku weerartay marinka Qasa kadib markii gantaale lagaga soo riday Jimcihii magaalo ku taala koonfurta Israa'iil. Milatariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen diyaaradaha dagaalka iyo helikobtarada weeraradaasi ay duqeeyeen 80 bartilmaameed oo ay ku jirto xarunta nabad sugidda ee dhaqdhaqaaqa Xamas ee xakuma Gaza. Israa'il waxa ay sheegtay in saaka lafteeda gantaale lagaga soo riday Gaza. Tan iyo xalayna waxaa la maqlayay Qasa qaraxyo waaweyn oo ka dhacayay. Ugu dambayntiina, codaynta doorashada baarlamanka ee dalka Afghanistan ayaa waxay ka socotaa gobolka Kandahar ee Afghanistan. Codbixinta ayaa dib loo dhigay muddo toddobaada kadib markii la dilay taliyihii booliska ee gobolkaasi. Warkii oo intaasi ku egaan dib idinku celiyay Axmed Badar iyo stuudiyaha magaalada Nairobi si uu noogu sii wado qeybaha kale idaacadda.
Aadan Saalimiin oo nala socodsiinaya warkii dunida isagoo ku sugan stuudiyaha London, aad ayuu mahadsan yahay. U diyaar garooba qeybaha idaacadda duhurnimo inooga haray. Aan ku bilaabnay, waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirka Ururka Wadamada Iskaashiga Islaamka. Waa markii ugu horreeyey oo magaalada Muqdisho lagu qabto shirkani oo ay ka qayb galayaan wasiirada arrimaha dibadda ee Ururka Wadamada Iskaashiga Islaamka. Waxaana lagu wadaa in shirkani laga wada hadlo Arrimo ay ka mid yihiin sidii loo dardargelin lahaa nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxaa iminka khadka si toosa ugu jira wariyaha BBC da Axmed Xaaji Xasan oo goobta shirka uu ka furmay ku sugan. Axmed, bal faahfaahin naga sii shirkani.
Axmed Bader, waad mahadsan tahay. Shirka waxa uu furmay salaadii duhur xilligeedii. Waxaa furay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Shirkan waxaa goobjoogka oo ka qayb galaya wasiirada dowlayaasha arrimaha dibadda ee dalalka Qatar iyo Suudan iyo wakiilo ka kala socda wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka xiriirka OIC u qaabilsan Soomaaliya iyo xaaladeeda. Waxaana shirka muhiimadiisa ay tahay oo looga hadlaya xasiloonida iyo sidii Soomaaliya dib u heshiisiin iyo nabadgelyo loogu soo dabaali lahaa. Waxyaabaha laga ururka uu ballan qaado waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya laga caawinayo sidii loola dagaalami lahaa waxa ay ugu yeereen kooxaha argagixisada. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo shirka furay waxa uu sheegay inuu doonayo in la bedelo fikradda caalamka ee la xiriirta xaaladda Soomaaliya.
For many years, Somalia has been perceived as a struggling member of the OIC and maybe at sometimes as a burden.
Sanooyin badan waxaa Soomaaliya loo arkaya waddan dhibaato la daala dhacaya oo xubinka ururka OIC, mararka qaarna loo arkaya culaysa. Si kastaba ha ahaatee, maanta waxa aan joognaa marxaladii waddan maalgashi heli karaa, islamarkaana khataraha u bareeri karaa. Soomaaliya waxa ay noqon kartaa waddan guulaystay, waxaana rajaynayaa in shirkani uu noqon doono tillaabadii ugu horraysay, islamarkaana uu albaabada u furi doono Soomaaliya. Waxa uuna qeexayaa in aanan dib ugu soo laabanno ururada. Sidaasi daraaddeed, si sheekadani guusha ay xaqiiqa u noqoto, waxaan sii wadi doonnaa isbedelada dalkan, waxa aana rajaynaynaa in aadna garab istaagi doontaan inta aan safarka ku jirno.
We will continue to reform this nation, and I hope that you will continue to stand with us through the remainder of this journey.
Sidoo kale xogayaha ku-xigeenka xogayaha ururka OIC, Ambassador Hashim Yuusuf, oo asna shirka ka hadlay ra-iisul wasaaraha khudbadiisa kadib, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya codsigeeda aqbalayaan, Soomaaliyana ay ka caawinayaan sidii dib loo lahaa ayna ogaga soo kaban lahayd colaadaha.
The OIC and its member states have intensified their assistance to Somalia.
Ururka Iskaashiga Islaamka iyo xubnaha ka tirsan ayaa xoojinaya kaalmada ay siiyaan Soomaaliya si loo xoojiyo hay-adaha Soomaaliya, loolana dagaalamo dhibaatada weerarada ka imanaya argagixisada Al-Shabaab oo geystay dembiye foolxun, taasi oo ah mid ka soo horjeeda qiyamka iyo mabaadi'da Islaamka.
In grave violation of Islamic principles and values.
Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da magaalada Muqdisho oo codkaasi u dambeeyey. Khadka ayuu si toosa ugu jiray. Waxaan ka cudur daaranaynaa haddii meelaha qaar aad codkiisa maqli weyseen. Idaacadda galabnimo ayaadna uga bogan doontaan wararka ku saabsan shirkaasi. Iminkana Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa ku dhawaaqay in xukuumaddiisa, guurtida, madax dhaqameedyada iyo culamaa udiinka Somalilanba ay galayaan ololo xoogan oo lagu joojinayo colaadda labada beelood ku dhex martay koonfurta magaalada Laascanood oo ay dad badan ku dhinteen. Waxaana Madaxweyne Biixi uu sheegay in ay soo dhoweynayaan qof kasta oo tala ku biirinaya iyo qof kasta oo gargaar wada iyo caalamkaba, hase yeeshee aysan markaasi ogolaan doonin siyaasiyiinta dabka sii horinaya, ayuu yidhi. Madaxweynaha oo maanta sii sagootinaya tiradii ugu badnayd ee arday deeq waxbarasho ka heshay jaamacadaha dalka Etoobiya oo gaaraya 370 arday ayaa waxa u warramay waryaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Axmed Siciidiga, ugu horreyn weydiiyey dadaalada ay wadaan.
Horta arrintaasi waa nasiib daro aada iyo aad waan uga xunahay dhimashada faraha badan ee dhowrkii sano dambeeyey halkaa ka dhacday. Hawl badan baa laga galay, in badan baa nabad la xidhay, haddana tii alle iyo talaxumo awgeed weli nabadiinoo xidhno, maalmo dagaal baa qarxaya. Kan u dambeeyey iminka waxyaalaha soo kordhay, muddo 2 sano ah ciidanka Somaliland baa kala dhex joogay. Marka awal hore nabad waxay ku xirmaysay laba dhinac ayay ka xirmaysay. Dhinaca Etoobiya xadka waxaa jooga ciidan Etoobiyana xoog leh oo nabadda nala ilaaliya, oo gurmudka dadka nafsada xooggoodu waxay ka yimaadeen xadka Etoobiya. Soomaalida laba dhinac way degtaa. Marka xadkaas uu xidhnaa oo ciidan xooglaa nabadda nala qabanayay. Wixii gaadiida ama fadqale wada markay taalabaana waa la qabanayay. Isbeddel ka socda awgeed ciidamadii halkaa jooga way ka baxeen jiidii, fadhiisadoodii dib ay uga baxeen. Marka iminka dagaal bilaabo, waxay isu furan deegaanadii oo dhan. Gaarigii ama kii xaggan wada uu kaa baxsanay, xag kale u tallaabaya, kama daba tallaabi karo. Waxay markaa fakaag dhinaca. Deetana waxaa yimid gurmad culus oo kii hore ka weyn oo fara badan, oo ciidanku waa ku cuslaaday in meel walba dee waa jiid weeye waa hawda. Marka horta waa ayaan dasho weyn. Waxaan ku baaqnay iminkana aanu ka baaqaynaa in la joojiyo xabadda, in la waayeelku talada loo dhiibo. Annagu iminka xukuumad ahaan waxaanu gelaynaa olole xoog leh oo guurti leh oo culimo leh Oo haddii alba tala qabeen leh oo bal xagga nabadda iyo caqliga in laysugu tago. Waxaa jira dad badan oo idaacadaha ka hadla oo siyaasadeeya arrintaa. Aniga waxaa dad dhimanaya uma baahna siyaasad. Qofkii tala wax ku taraya baa soo dhaweyn haddaanu Somaliland. Qofkii humanitarian caawinaya, daawo dadka barakacay wax siinaya, waa la soo dhaweynaya. Laakiin siyaasiyiin afarta bayna jiho uga soo hanqaltaaga oo waxba ku tarayn u ogolaan mayna inuu dabka sii guhaan.
Marka ciidankiinu awal way kala dhex geli jireen. Ciidankiini hadda dhowr jeer waxaad tirahdeen ciidan baan wax kaga qabanaa, waanu gelaynaa, waanu kala labada beelood waanu kala dhex gelaynaa. Ciidankiini ma tageen?
Wuu joogay, haddana ciidanki wuu jooga, laakiin sidaan ku sheegay waxaa isu furmay xadkii. Markaa gurmadkii iyo jiidiyo ballaaran baa dhinac walbana ayaa lagaga soo furtay. Markaa ciidanku dee goob walba iyo tuulo walba iyo kayn walba soo karo ciidanku wuu jooga, waananu sii xoojinaynaa. Weliba Somaliland way gurmanaysaa imika waxgaradkeedoo dhan, caalamkana cid wax ku taraysa ee humanitarian iyo tala wada ogola.
Madaxweyne Muuse Biixi, waad og tahay baryahan dhaweyto waxaa socday mucaaridka, laakiin gaar ahaan labada xisbi ee mucaaridka ee Wadani iyo UCID waxay kugu eedeynayaan albaabadii soo xidhatay iyo dad kaleba oo aana taladii aadna jeestay. Markaan waraysanay, maxaa taas aad kaga jawaabaysaa?
Horta labaa la isu qabtaa. Adaa lagu doortay, taladii baa lagu dhiga, go'aan gaadh. Iyo haddaad tayda qaadan weydo, mar walba anigaad weydiin weydo, irdaad xiratay. Labadaa malaha. Xisbiyada mucaaradka waa ixtiraamayna, tala soo jeedin bay leeyihin. Talada markay soo jeediyaan inaan qaato iyo inaan tu dhaanto qaato, dee anaa xaq u leh, anigu mana aflagaadoodo. Laakiin iminka dee xisbiyada mucaaradka odayaashoodu hadda caydu siyaasad maha, ogow in laga caytamo miidiyaha.
Laakiin taas annagu caysiman dayn, laakiin waxay leeyihiin labada xisbiba hogaamiyaashoodu, Wadani iyo UCIDba, markii doorashadii oo kale ka wada hadlaysay wadinki isku soo dhadhawaaday, laakiin labadayadu taladii aanu soo jeedinay waxaa diiday madaxweynaha.
Taladoodu haddii aanay ama sharci waafaqsanayn ama markaa aanay macquul ahayn, khasab maha inaan qaato talada. Go'aanka talay siiyaan, go'aan ima siiyaan. Marka haddii inay go'aankayga qaado dee ma soconayso. Masalan waxaan kuu sheegaya waxyaalahan isku jeedna waxaa ka mid ah, waa dhowta shir baa Brussels ku qabtay, waxaa tegey guddoomiyaha UCID, iskumaa noogay ma masuurtabaysa, waan madax bannaanahay oo halkan doonaan tegaya. Dalku siyaasad buu leeyahay, maaha madaxweynaha Soomaaliya oo cadaawaha ugu weyn Somaliland la dagaalamaya oo aad og tahay inuu caalam ka codtay Somaliland in la cunaqabateeyo, SDF laga joojiyo, cirka laga xidho, faragelinta ugu weyn dagaalka gudaheena ka wada, oo nasiib darro ninkii laga filaayay bal inuu Soomaali hore u qaado maanta gobolladiisa ay ka soo horjeedaan oo burburka Somaliland gudaheeda maanta wadaad og tahay gobollada halkay marayaan. Ninka isagu maanta la hasaaway Brussels ku tegaya, taladiisa jeedinaya maxay tahay?
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iskada ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo warramayay wariyaha BBC da Axmed Siciidiga. Waraysigan oo intan ka dheerna waxa aad ku dhegaysan doontaan idaacadda galabnimo. Haddii aan eego dhanka Facebooka, dhegaystayaal ayaa ra'yigooda ka soo dhiibtay shirka ka furmay magaalada Muqdisho ee wadamada iskaashiga, ururka wadamada iskaashiga Islaamka. Ilhaan Cumar oo joogta magaalada Garowe waa soo dhaweynaya iskaashiga wadamada Islaamka ku shiraya magaalada Muqdisho, shir dhaxal ah u ah ummadda Soomaaliyeed iyo dunida Muslimkaba weeye ayay leedahay, bulshadana u riyaaqdo, waana waxaan rajeynaya in wadamada Islaamka ay gacmaha isqabsan doonaan ayay leedahay. Dhegeystaha kale waa Shirwa Cabdisamed oo jooga magaalada Gaalkacyo. Run ahaantii aad baan usoo dhaweynayaa shirka ururka iskaashiga Islaamka oo haatan ka furmay caasimadda dalka ee Muqdisho ayuu leeyahay. Waa mid sii dhiirigelin doona in madaxda caalamka ay ku soo dhiiradaan in ay Muqdisho ay tagaan ayuu leeyahay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Halkaad nagala socotaan weli waa laabtaafka Soomaaliga ee BBC da. Imikana Turkiga. Maanta oo Sabti ah waxaa ku shiraya magaalada Istanbul ee hogaamiyaasha dalalka Turkiga, Ruushka, Faransiiska iyo Jarmalka oo doonaya sidii loogu dadaali lahaa in xal siyaasadeed oo waara loo helo colaadda Suuriya iyo in la sii xoojiyo xabajoojinta aan cagaha adag ku taagnayn ee ka jirta gobolka waqooyi ee dalkaasi ku yaala, oo ah aagga keliya ay gacanta ku hayaan fallaagada ka jirta dalkaasi. Madaxweyne Erdogan ayaa martigelinaya madaxweynaha dalkaasi Ruushka Putin iyo madaxweynaha Faransiiska Macron iyo weliba hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka si loo eego nabadeynta dalkaasi Syria oo dagaalo sokeeye uu kasoo jiray tan iyo 2011-kii, dad badanna ay ku dhinteen. Cabdinuur Sheekh Maxamed ayaa inoo haya.
Magaalada Istanbul waxaa isugu tegey madaxweynaha Raashiya Vladimir Putin oo taageera dowladda madaxweyne Bashaar Al Asad iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan oo taageera xogaga fallaagada Suuriya. Labaduba horey Eeraan ayay ugala soo shireen arrimaha waddanka Suuriya. Dadaalada Raashiya iyo Turkigu ay wadaanna inta badan reer galbeedku shaki ayay ka qabaan. Ha yeeshee, shirkan sare ee maanta magaalada Istanbul waxaa Erdogan iyo Putin kugu heliya madaxda labada wadan ee Midowda Yurub uga mugga weyn ee Jarmalka iyo Faransiiska. Waxaa la raadinaya waa xal siyaasadeed. Ajendaha waxaa ku jirta in lasii dheereeyo xabajoojintii gobolka Idlib, oo ah meesha keliya ee gacanta fallaagada ku harsan waddanka Suuriya, oo bishii hore ciidamada Suuriya ay u qalabaysteen in ay duulaan ku qaadaan. Ha yeeshee, Turkiga iyo Raashiya markii dambe ay isku raaceen in loo kaadiyo duulaankaasi si halkaasi musiibo bani aadamnimo aanay uga dhalan, waayo gobolku hoy wuxuu u yahay 3 milyan oo qof. Shirarka iyo dadaalada Turkiga iyo Raashiya ee Suuriya waxay hoosaasiyeen hanaankii Qaramada Midoobay ay waday ee lagu joojinayo coladda waddanka Suuriya. Dadaalkaas waxaa kaloo isku horgudbay dowladda Dimishiq oo u aragtay faragelin shisheeye in Qaramada Midoobay dastuur cusub ay u qorto waddanka Suuriya. Iminkana Turkiga oo shirkan ku marti qaaday Faransiiska iyo Jarmalka ayaa Ankara waxa ay wax uga tari doontaa maqaam ay ku gorgortami karto, mar haddii saddexda waddan ay isku aragti ka yihiin madaxweyne Bashaar al Asad, iyo iyadoo ay dhici karto Turkiga iyo Yurub sidii hore inay isaga soo dhowaadaan. Shirkan sare ee Istanbulna waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee isu keena madaxda Turkiga, Raashiya oo dhinaca iyo Jarmalka iyo Faransiiska oo weheliya. Waxaana la filayaa marka shirku uu u dhammaado in ay soo saaraan warmurtiyad ay u dhan yihiin, dabeetana mid walba warbaahinta uu u qaban doono shir jaraa'id oo u gaara.
Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq aad ayuu mahadsan yahay. Iminkana dalka Srilanka haddii aan eegno, madaxweynaha dalka Srilanka Maithripala Sirisena ayaa waxa uu joojiyey hawshii baarlamaanka dalkaasi maalin uun kadib markii uu shaqada ka ceyriyey ra-iisul wasaarahii dalkaasi Ranil. Tallaabadan ayaa timid waxyar uun kadib markaa ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday uu ku baaqay kulan deg deg ah oo ay yeeshaan baarlamaanka si ay uga hor yimaadaan xilka qaadistiisa, uuna u muujiyo aqlabiyadda uu ku leeyahay baarlamaanka dalkaasi. Shaqa ka ceyrinta ra-iisul wasaaraha iyo magacaabidda ra-iisul wasaare cusub oo muran uu ka dhashay ayaa Srilanka ku horseeday dhibaato dhanka dastuurka ah. Go-aanka lagu joojiyey shaqada baarlamaanka ilaa iyo bisha Nofembar 16-keeda ayaa loo arkaa isku day ay ku doonayo madaxweynaha dalkaasi inuu ku helo taageerada xildhibaanada. Qaar ka mid a shacabka magaalada Colombo ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan jahawareerka siyaasadeed ee dalkaasi ka taagan.
Baarlamaanka awood ayuu leeyahay, waa halka dhibaatadan lagu xallin karo. Marka qof kasta oo aqlabiyad ballaaran ku leh baarlamaanka wuxuu noqonayaa ra'isul wasaare. Arrintaasi dhibaato kama taagno. Ra'iisul wasaaraha waa inay soo doortaan shacabka. Dadka shakhsiyaadka ah ma samayn karaan tallaabadan waxay doonaanba. Waa inay codad guusha u horseedaya ay ka helaan baarlamaanka. Madaxweynahan wuxuu nagu ceebeynayaa caalamka. Dadka adduunka ku dhaqan waxay noo malaynayaan inaan nahay dal aan waxba ogeyn.
Wagaagidii aan sportiska eego, imikana ciyaarihii aan eego, kooxda Brighton iyo weliba Wolves ayaa maanta ciyaaraya. Waxaa sidoo kale kooxaha maanta ciyaaraya ka mid a Fulham iyo kooxda kale ee Bournemouth. Liverpool iyo Cardiff ayaa sidoo kale kulmi doona maanta. Watford iyo weliba Huddersfield ayaa sidoo kale ciyaari doona. Leicester iyo weliba West Ham Unitedna waa ay wada dheeli doonaan. Iminkana barnaamijkii baafinta.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Samiira Cabdulaahi Jaamac. Samiira.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxa ay naga soo gaartay Aamina Haaruun Abshir oo joogta Boosaaso. Waxa ay baafinaysaa Maxamed Haaruun Abshir. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Haaruun Abshir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamine Haaruun Abshir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2529062323611.
Jaamac Xayir Cali oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa Faadumo Xayir Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Xayir Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jaamac Xayir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho.
Cali Cabdi Axmed oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Xasan Cabdi Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Cabdi Rogaal amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Cabdi Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252907764 765.
Xirsi Maxamed Cali oo jooga Carmo waxa uu baafinayaa Naasir Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Cumaan sanadkan. Haddaba haddii uuna maqlayo Naasir Maxamed Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xirsi Maxamed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Carmo.
Haashim Cali Kheyre oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Nuur Cali Kheyre. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuur Cali Kheyre amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Haashim Cali Kheyre, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2529077651269.
Ibraahim Aadan Muuse oo jooga isla Carmo waxa uu baafinayaa Cariif Aadan Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Cumaan. Haddaba haddii uuna maqlayo Cariif Aadan Muuse amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ibraahim Aadan Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Carmo.
Xasan Maxamuud Xaamud oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Keyse Maxamuud Xaamid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Keyse Maxamuud Xaamud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Maxamuud Xaamud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2529077773008.
Nimco Abshir Xuseen oo joogta Carmo waxay baafinaysaa Maxamed Abshir Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Abshir amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nimco Abshir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Carmo.
Maxamed Muudey Aadan oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Faadumo Axmed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Axmed Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Muudey Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2529077195009.
Maxamed Xamse Cumar oo jooga Carmo waxa uu baafinayaa Faadumo Axmed Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Axmed Cumar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Xamse Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Carmo.
Axmed Dey Maxamed Aadan oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Xaawo Maxamed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Maxamed Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Dey Maxamed Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2529073600649.
Aamino Maxamed Samatar oo joogto isla Carmo waxay baafinaysaa Hibaaq Maxamed Samatar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hibaaq Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aamine Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Carmo.
Ayaan Siciid Nuur oo joogta Boosaaso waxa ay baafinaysaa Samsam Siciid Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Samsam Siciid Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ayaan Siciid Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2529077200098.
Aadan Maxamed Cali oo jooga Boosaaso waxa uu baafinaya Hinde Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadan 2018-ka. Haddaba haddii ayna maqlayso Hinde Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aadan Maxamed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Maxamed Cali Shire oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Ismahaan Aadan Muuse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ismahaan Aadan Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Maxamuud Cali Shire, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25290679620.
Muno Jaamac Geedi oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Aadan Jaamac Geedi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadii 2014-ka. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Jaamac Geedi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muno Jaamac Geedi, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Kowsar Aadan Ciise oo joogta Boosaaso waxa ay baafinaysaa Faarax Jaamac Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Jaamac Cilmi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Kowsar Aadan Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Maryan Siciid Cabdi oo joogto Boosaaso waxay baafinaysaa Hani Maxamed Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hani Maxamed Faarax amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Saciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Xadiyo Siciid Wardac oo joogta Qardho waxa ay baafinaysaa Cabdiqani Yuusuf Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqani Yuusuf Cilmi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xadiyo Siciid Wardac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho.
Maxamed Aadan Muuse oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Xamuud Aadan Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Cumaan 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xamuud Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Axmed Jaamac Yuusuf oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa dadka kale ah Xaawo Jaamac Yuusuf iyo Qadar Jaamac Yuusuf. Waxaa ugu dambeysay iyagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Xaawo iyo Qadar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Axmed Jaamac Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25290907142811.
Axmed Aadan Yuusuf oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Qadro Aadan Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Cumaan 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadro Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Xamdi Nuur Jaamac oo joogta Qardho waxa ay baafinaysaa Nuur Jaamac Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuur Jaamac Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xamdi Nuur Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252906400141.
Xaabo Xasan Cabdi oo joogto Baydhabo waxay baafinaysaa Zakariya Cabdulaahi Qaadi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zakariya Cabdulaahi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaawo Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baydhabo, ama taleefonka lambarkiisu yahay 252617969581.
Maxamuud Axmed Cali oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Xamse Axmed Cali. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xamse Axmed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamuud Axmed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252907714072.
Cali Aadan Sheikh oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Aadan Sheikh. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Khartuum 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdulaahi Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baydhabo.
Ayaan Xasan Muuse oo joogta Qardho waxa ay baafinaysaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Mareykanka sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ayaan Xasan Muuse, Iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2529077398335.
Mustaf Maxamuud Nuur oo jooga Xudur waxa uu baafinayaa Ibraahim Maxamuud Nuur. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Maxamuud amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mustaf Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Xudur.
Baafinta ugu dambeysana waxa ay naga soo gaartay Aasiya Bashiir Faahiye oo joogto Qardho. Waxa ay baafinaysaa Maxamed Bashiir Faahiye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Bashiir Faahiye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aasiya Bashiir Faahiye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25297735113. Baafintina maanta waa naga inta.
Idaacadda duhurnimona waa nageyntaa, sidaa iyo nabadgelyo.